Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu uga hadli doono dalka Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya oo aada usii kala fogaanaya kadib markii ay xurguf xoogani soo kala dhexgashay, taasi oo kasoo bilaabatay gobolka Tigreega ee in dhowaalaba ay dagaaladu ka socdeen. Dowladda Etoobiya ayaa goordhaweyta war culus soo saartay oo ay ugu jawaabayso dalka Maraykanka oo toddobaadkan gudihiisii ka hadlay xaaladaasi gobolka Tigreega. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa iyaguna soo dhoweeyey hadalkii horaan kasoo yeedhay dalkaasi Maraykanka ee daarana arrimaha ciidamada Eritrea iyo kuwa dowlad deegaanka Amxaarada ee ku sugan gudaha Tigreega. Arrimahaas waxaa si dhow ula socday weriye Barre Ilkacas. Barre, soo dhawo.
Guridow, aada mahadsan tahay. Daawadasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Haddii aan fiirino Maraykanka iyo Etoobiya, dabcan xiisad culus ayaa ka dhexaloosan, taas oo sabab ay u tahay gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega iyo xaaladda adag ee ka jirta iyo dagaalada halkaasi ka socda. Maraykanka waxaan u malaynayaa toddobaadyadan inta badan aad buu uga hadlay xaaladda gobolkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken dhowr jeer baa arrintan ka hadlay oo uu ku eedeeyey in gobolka Tigreega waxa ka socda uu yahay wax bani aadanimada ka baxsan oo aan loo dulqaadan karin oo ay xasuuq ku tilmaameen. Maalin weyta markii uu ka hadlayey Koongareeska Maraykanka, xogta uu bixiyey waxa uu maaragtay aada u iftiimiyey oo uu sheegay in gobolkaasi, gaar ahaan galbeedka gobolka Tigreega oo dhulka hadda Axmaaradu ay ku xoogan tahay ah, gaar ahaan deegaanadii ay Axmaarada iyo Tigreega isku hayeen oo hadda Axmaaradu ay aada ugu xoogan tahay, waxa uu ku tilmaamay inay ka socdaan ama laga geystay wax uu yidhi waa isirsifayn qowmiyadeed, oo uula jeedo in qowmiyadda Tigreega isirsifayn lagu sameeyey oo maaragtay la isirtirayo, gobolkaasina aada loogu dhibaateynayo. Waxa uu dowladda Etoobiya ugu baaqay in la joojiyo arrintaas, sidoo kale in dowladda Etoobiya ay u ogolaato hay-adaha caalamiga in gobolkaasi ay booqdaan oo baaritaan lagu sameeyo waxa gobolkaasi laga soo sheegayo iyo cadeymaha kasoo baxaya ku aada dhibaatooyinka ka dhacaya. Markii taasi ay timid, dowladda Etoobiya dhowr jeer horena way u jawaabtay. Inta badanna aad buu uga hadlaa ninkan Antony Blinken xaaladda gobolka Tigreega. Marka mar alla markuu ka hadlay isaga, Itoobiyana waa ay ka hadashaa. Marka markii arrintaas ay soo baxday maalinkii dhaweyto, dowladda Etoobiya aad bay uga xumaatay. Maanta marka waxay soo saartay qoraal dheer oo ay uga hadlayso eedaha Maraykanka usoo jeedinaya dowladda Etoobiya iyo gobolka Tigreega waxa ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo qoraalkan soo saartay waxa ay ku tilmaantay in la siyaasadeynayo waxa ka dhacay gobolka Tigreega, loona baahan yahay inaan la siyaasadeynin oo la joojiyo hadallada iyo maaragtay waxyaabaha ama warar ka soo baxaya sida Maraykanka oo kaleete ee ku aadan gobolkaasi iyo waxa ka dhacay ama waxa ka taagan. Waxaa kaloo maray ee dowladda Etoobiya ay sheegtay in Maraykanka warbixinada kasoo baxaya ku aadan gobolka Tigreega ay tahay faragelin uu ku sameynayo arrimaha gudaha ee Etoobiya, isla markaana ay uga digayso Maraykanka in uu farageliyo arrimaha Etoobiya, Itoobiyana ay awood u leedahay arrimaha iyo waxyaabaha iyada gudaheeda inay xaliso. Waxaa kale oo Etoobiya ay sheegtay qoraalkeeda maanta wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay in ay diyaar u tahay in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ay kala shaqeyso sidii baaritaan loogu sameyn lahaa, isla markaana il gooniha loogu eegi lahaa duruufaha iyo warbixinada dhilada leh ee kasoo baxaya gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya. TPLF iyada waxay moodaa inay ku diirsanayso Maraykanka waxyaabaha kasoo baxaya ku aadan dhibaatooyinka laga soo sheegaya gobolkaasi, dagaalada ka dhacaya, dadka shacabkaha ee la leynayo iyo sidoo kaleete isirsifaynta Maraykanka uu sheegayo inay ka dhacday gobolkaasi, gaar ahaan meelaha ugu daran uu ku sheegay inay tahay galbeedka gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega, gaar ahaan dhulka Axmaarada ay ku sugan tahay, oo dabcan warar soo baxay maamo dhaweytan daawadayaasha labadan ay sheegayeen in kumanaan kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega in laga barakiciyey oo dhulkaasi laga kaxeeyey. Waxaa weeye maadaama Dhulkan dhulkii Amxaaradu ay isku haysteen ay tahay, Axmaarada dhulkan ay sheeganayso, islamarkaana ay doonayso inta hadda ay awood u hayso ee TPLF na maaragtay aysan awood lahayn in dhulkan ay la wareegto oo ay isku ballaadhiso, wax allaala wixii Tigreega ah noocu dooniba ha noqdee dhulkaas in laga saaro. Marka tanaad moodaa marka in waxa weeye ay noqotay xogo dambe oo soo baxay oo ku aadan dadka Tigreega ah sida loola dhaqmayo, gaar ahaan qowmiyaddan maaragtay Axmaarada oo mood in loo mariyey nimanka Tigreega ah oo markii hore ay aad uga cabsanayeen, haddase aad moodid in loo waxa weeye maxaa la dhihi jiray markii ama loo mariyey aan dhahnay. Marka Maraykanku marka wararka ka soo baxaya dowladda Etoobiya aad bay uga xumaanaysaa, maadaama Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha ama quwadaha ugu waaweyn ee dunida. Way dhibsanaysaa Etoobiya warbixinada ka soo baxaya oo ay u aragto in Maraykanka warbixinada ka soo baxaya ay caalamku u arkaro inay yihiin kuwa saxaha, warbixinada dhiladana iyo xogahan ku aadan dadka lalinayo isirsifayntaasi in hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo duniduba ay u qaadan karaan wax dhab ah oo ka jira gobolkaasi, magaxumana uu soo jiidayo Etoobiya. Marka iyaduna way ku qasban tahay mar walba oo kasoo baxa warbixin Maraykankana dowladda Etoobiya way ka jawaabaysaa, iyadoo markaasi u marinaysa wasaaradda arrimaha dibadda oo u jawaabaysa dowladda Maraykanka, islamarkaana u tusinaysa in waxa la sheegayo wax badan oo ka mid ah aysan sax ahayn, Itoobiyana ay diyaar u tahay inay la shaqeyso hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba si baaritaan loogu sameeyo gobolkaasi wax ka socda loona darso.
Waa tahay Bare, marka laga yimaado hadalka Maraykanka ka soo baxay iyo jawaabtan kulul ee dowladda Etoobiya ay bixisay, maadaama arrimahani si dhow ula socotay, suuragal ma tahay in haddii ay diiddo Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka, dowladda Maraykanku ay tallaabo military ama ciidamo nabad ilaalina ay usoo dirto?
Horta xogo noocaas oo kale way jireen oo ah in Maraykanka uu doonayo in ciidamada nabad ilaalina loo diro gobolkaasi, maadaama ciidamadii Axmaarada ama xoogii Axmaarada iyo kuwii Eritreyaankaaba ay dhagaha ka furaysteen baaqyada Maraykanka u aadanaa in ay ka baxaan gobolkaasi si xaaladda gobolkaasi xasilooni darrada maaragtay ay ugu horeysay iyo dhibaatooyinka socda loo soo afjaro. Marka Maraykanku dabcan aad baad moodaa inuu hadda u daneynayo sidii gobolkaasi arrintiisa loogu sameyn lahaa faragelin caalami ah, maadaama dowladda Etoobiya baaqyadii loo jeedinayo ku aadanaa in lasoo afjaro xiisada gobolkaasi, ciidamada laga saaro, ay ku guuldareysatay. Marka Maraykanku aad ba hadda u daneynaya xaaladda gobolkaasi ka jirta in il gooni ah lagu eego, dowladda Itoobiyana aan lagu hadlaynin, maadaama baaqyadii dowladda iyo dhibaatooyinkii soo baxayey iyo macluumaadka dowladda Etoobiya lala wadaagayay ay ka jawaabi weyday. Gobolkan marka la fiiriyo oo si maaragtay qoto dheer loo dirso, xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka jirta, oo markaad fiiriso dadka shacabkaha, hay-adaha caalamiga ah ee dhammaantoodba waxay xaqiijinayaan dhibka gobolkaasi ka taagan. Dad badan oo markii hore TPLF fursad ku raadinayay oo dabcan muddo ay iyagu TPLF tu madaxa ka haysteen oo ay maamulayeen 27kii sane Etoobiya ay iyagu haysteen, ay madaxda ka ahaayeen ama maamulka ugu sarreeya ay hayeen baa oo dee dabcan cadho iyo ciil u qabay raagay, baa fursad waxay u heleen hadda in aad moodid inay waxa weeye waddo ay kaga aargoostaan, sida hadda Axmaaradoo kaleete, nimankan Eritreyaanka oo kaleeto, dabcan iyaga ay daris yihiin, isku reeda qowmiyiin ay yihiin, oo iyagana dabcan dee muddo dheer colaadi dhex taallay. Marka waxa ugu badan hadda dhibka keenaya waa Axmaaradan iyo nimanka Eritreyaanka oo aargoosi aad moodid waxa ay sameynayaan in uu yahay. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa in lasoo afjaro colaadda gobolkaasi, ciidamadan aargoosiga aad moodid waxa u eg inay sameynayaan in meesha laga saaro, si bal xaaladda gobolkaasi faraha ka baxday dib loogu soo celiyey amnigii iyo kala dambeyntii iyo xasiloonidii, nolosha dadweynahana ay u noqoto mid caadi ah, hay-adaha gargaarkana dadkan dhibaataysan ay u gaarsiiyaan gargaar bani aadamnimo oo dabcan ay u baahan yihiin.
Waa tahay, howlgalkan dowladda Etoobiya ay ku qaaday gobolkan Tigreega wuxuu soo socday muddo bilooyina. Xilligan maxaa soo kiciyay Maraykanka? Ma hurdu ka soo toos?
Horta Maraykanka dabcan dowladna waxay ahayd tii hore oo Trump hogaaminayay, midna waa oo dabcan jamhuuri bay ahayd, tanna waa tan dimuqraadiga hadda uu hogaaminaya ninkan Biden la dhaho. Marka labada xisbiba siyaasadaha ay ku shaqeeyaan way kala duwan yihiin. Trump isaga waa uu taageersanaa oo xoogihiisa arrimaha dibadda markii waqooyiga Etoobiya dagaalku ka socday wuu taageeray, oo waxa weeye dowladda Etoobiya taageero ayuu u muujiyey. Laakiin hadda markii Biden uu yimaaday yaa xukuumaddiisu kasoo horjeestay gobolkaasi iyo waxa ka dhacaya. Inkasta oo hadda Maraykan markaa fiiriso, Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay waxaan dareensannahay walaaca iyo cabsida uu Abiy ka qabo Kooxda TPLF. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana gobolkaasi waxa ka jira macnaha ma ahan wax oo hadda Abiy iyo TPLF u dhexeeya, laakiin waa wax xulufo taageeraysa Abiy Axmed iyo maaragtay TPLF u dhexeeya wey, oo Axmaaradan oo dabcan aan ognahay Abiy inay aada ugu dhow yihiin iyo nimankan Eritreanka oo Abiy ku dhow, labadaas baa iyo nimankan TPLF ayay u dhexaysaa. Markaa fiirisona ciidamada xitaa Etoobiya waa kuwii lahaa waxa weeye ciidanka Eritrea dhibaatooyin ayay gobolka ka geysanayaan, waa in laga saaraa meesha, oo dabcan waxoogaa way diidan yihiin in ciidanka Eritrea oo dee muddo iyagu ay isdagaalsanaayeen in gobolkaasi ay ku sugnaadaan oo howlgallo ay ka fuliyaan. Sida ay sheegeenna aan macquul ahayn inay isgarabsadaan oo gobolkaasi ay ka dagaalamaan, maadaama ciidanka Etoobiya qaarkood ay lahaayeen awood baan u leenahay gobolkan in aan maaragtay howlgal ka fulino, wax taageeraha iyo wax gacan oo aan uga baahannahay Eritreankana ma jiro, saa darteed waa in ciidankan meesha laga saaraa. Marka nimankan marka hadda waxaa weeye Tigreega ah iyo Axmaarada waa nimanka inta badan lagu eedeynayo gobolkaasi xaaladda ka taagan iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo iyo xaaladda qallafsan, oo laba dhinac dee markaad fiiriso yaa hadda inta badan isku haya meeshaasi. Oo ciidanka federaalka Etoobiya marka la fiiriyo waxaad moodaa in dhibaatadan aysan 100% qayb ka ahayn, inkastoo dee dagaaladii iyo wixii ay qayb ka yihiin, haddana qaabka wax u socdo waxaad moodaa inteeda badan inay go'aaminayaan oo tallaabooyinka la qaadaya, howlgallada iyagu ay leeyihiin ciidamadan Eritreanka iyo xoogan Axmaarada ah, labaduna ay colaad iyo maaragtay ciil raagay ay TPLF Ay u qabeen.
u qabeen.
Marka dhinaca kaletana de waa kan TPLF tarkoodu waa kuwii waxa weeye soo dhoweeyey go-aanka Maraykanka iyo hadalladan kasoo baxaya ku aadan gobolkaasi waxaa ka taagan. Marka TPLF ayaga markaad fiiriso, dhurwaaga waxaa la dhahaa waxa weeye marka baadiyaha la joogay waxaa makiinada dhihi jira loo dhigi jiray inta meel xera loo odo, irid loo sameeyo meesha xerada.
Hilib ama bakti loo dhigi jiray.
Ha, iyaroo hilibaa loo dhigaa. Marka inta hilib ka horeysa xerada irideeda bahal makiinada dhihi jiray oo lugta ka qabsan jirtay yaa loo dhigi jiray. Marka markii ay baas qabsata oo cabaada loo iman jiray, la dili jiray. Marka waxaa la yidhi dhurwaaga haddii la ruuxa la dhaho yuu dhankiisa isu buusaa baa la yidhi, waxoogaa bal isleeyahay kana ku naxayay. Marka TPLF ayaga qofkii dhahaa gobolkaasi dhibaataa ka jirta, ciidamada Eritreanka iyo xoogan waxa weeye Axmaarada waa inay ka baxaan, waa in lasoo afjaraa colaada, isir sifeyn baa maaragtay gobolka socota, iyaga waa sidii dhurwaayo kaleeto dhankiisa isu buusayaan, waxay leeyihiin alaalaha ninkaasa saxan. Marka Maraykanka isaga way soo dhaweynayaano aad bay u taageersan yihiin hadda tallaabooyinka iyo warbixinada iyo baaqyada ka soo baxaya. Waxaa kaloo jirta Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda, warbixin hadda ka soo baxda iyadana oo dambe, maadaama warbixintan ama jawaabta Ethiopia ay hadda ahayd, tu kale oo kasoo baxday baa jirta iyadana oo aan malaya dabcan hadda tan jawaabta Ethiopia inay ka horreysayba. Antony Blinken wuxuu yidhi waxaan wada hadalay oo aan call ama maar telefoon ku wada hadalay xogayaha arrimaha dibadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaan ka wada hadalay buu yidhi, waa warbixin dabcan cajiib ha weeye markaad fiiriso. Waxaan ka wada hadalay buu yidhi sidii looga wada shaqayn lahaa, qaabkii loogu soo afjari lahaa colaadaha ka taagan ilaa saddex dal buu xusay.
Si fiican.
Waa Afghanistan oo aan ognahay de iyada maaragtay in ciidamo Maraykan aha ama maaragtay NATO ay joogaan oo dhibaatooyin muddo ay ka taagnayd oo kooxo kala duwan oo islaamiin ay ka dagaalamayeen, iyo Burma oo iyadan ognahay madaxweynaheedii in la afgembiyey.
Meesha dadka lagu gubi jiray.
Hadda warar ka soo baxayana ay sheegayaan in xaaladda Burma ay kasii darayso, aad ay usii xumaanayso, iyo Ethiopia oo dalka saddexaad ah oo iyadana waxaa weeye dhibaato ay ka jirto. Marka saddexdaa dowladood, marka waxaa cajiiba marka isbarbardhigga lagu sameeyey Afghanistan iyo waxaa weeye Ethiopia iyo Burma, saddexdaa dal iyo dal kasta oo caalamka oo dhibaato ka jirto, waxaan ka wada hadalnay buu yidhi Antonio Guterres sidii loo dhammayn lahaa xiisadaha, xasaradaha, khilaafyada, dagaalada, dhibaatooyinka ka taagan saddexdaas dal iyo dalal kaleeta ee caalamka, oo dabcan isagu markaas uusan xusin, laakiin uu yidhi uun ilaa dal kasta oo caalamka ka mid ah oo isagana dhibaato ka taagan tahay iyo saddexan dal oo iyaga uu si gooni ama si gaar ama si khaas u xusay in lasoo afjaro ayaan ka wada hadalnay buu yidhi. Arrintaana dadaalkeedii baan ku jirnaa. Waxaa kaloo jirta warbixin kale iyadana waxaa weeye qeexaysay oo afka Ingiriis ku qorayd oo sheegaysay Maraykanku in uu hakiyey taageeradii uu siin jiray Ethiopia, maadaama Ethiopia hadda ay ka dhaga adagday baaqyadii Maraykanka ka soo baxay Oo markastoo baaq Maraykanka ka soo baxay, Itoobiyana ay u jawaabayso oo ay leedahay faragelin ayuu Maraykanku doonaya inuu ku sameeyo ama faragelin buu ku hayaa arrimaha gudaha Etoobiya, waa in arrintaasi uu ku waantoobaa. Taa marka waxaa moodaa Maraykanka inuu cuntami weyday jawaabaha Etoobiya ka soo baxaysa. Marka Maraykanka waxaa moodaa hadda in uu joojinayo gargaarkii iyo waxyaabihii dhaqaalaha ee uu siin jiray dowladda Etoobiya, isla markaana uu ka fiirsanayo xiriirkii Etoobiya uu la lahaa, diyaarna ay u yihiin Maraykanku inuu la shaqeeyo cid kasta oo iyadu doonaysa in lasoo afjaro xiisadda iyo colaadda gobolkaasi ka taagan. Marka xiriirka Maraykanka iyo Etoobiya, inkastoo marka la fiiriyo la oran jiray Africa Maraykanka dalalka uu saaxiibka ugu dhow uu la leeyahay ama xiriirka ugu wanaagsan uu la leeyahay Etoobiya ayay ahayd, haddana waxaa moodaa intii hadda xukuumadda Abiy Axmed, gaar ahaan intii dagaalka waqooyiga Etoobiya u bilowday, in waxaa weeye xiriirkii iyo saaxiibtinimadii Maraykanka iyo Etoobiya u dhexeeyey uu aad meesha uga sii baxayo.
Aad u Waa tahay.
Maraykanka marka waxaa uu ku dadaalayaa sidii uu ugala shaqeyn lahaa cid kasta oo gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ka shaqeynaya, sidii dadka gargaar loo gaarsiin lahaa, sidii loo joojin lahaa colaadda iyo maaragtay dhibaatooyinka la sheegayo. TPLF lafteeda waxay moodaa hadda marka arso muuqaalada lasoo bandhigayo ciidankoodii in hadda ay dib isu soo abaabulayaan, xeryo military oo ciidamo fara badan ay ku tababarayaan ayay soo bandhigeen. Taan marka waxay moodaa inay tahay fariin kaleeto oo muujinaysa dib soo noolaanshaha ama dib soo laabashada TPLF iyo in maaragtay ay diyaar u yihiin weli inay sii dagaalamaan, aadna ay u go-an tahay.
Waa tahay, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan oo aynu uga hadlaynay arrimahaasi ka taagan dalka Etoobiya. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, aabahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa fi amaanillah.